Daal iyo nasasho midna midna ma yaqaan, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Inta uu wadaadka yar ka diyaar garoobayo baan anigana idinsii mashquulinayaye. Diyaar ma tahay sheekhna? Warku waa dhan yahay, waqtigoo yar dartii sheekhaan ku wareejinaya. Sheekh, kusoo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Diinta islaamku haweenka makaanad sare ayay dhigtay, oo nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiye lagu yidhi dadka ayaa iigu xaq leh, waxa uu nebigu sheegay hooyo. Haddana mar labaad buu ninkaa su-aasha ku celiyey, markaa buu nebigu yihi markii labaadna hooyo. Haddana mar saddexaad, markii saddexaadna wuxuu nebigu yihi hooyo. Haddana mar afraad, markii afraad buu nebigu yihi aabbo. Dee kolley gabadhu mustaqbalkeedu waa hooyo inay noqoto uun, hadday yar tahay oo aan weli aan la guursan iyo haddii reer ay leedahay baa meesha u socotaa, waa inay hooyo noqoto. Waad ogtihiin aabbaheen Aadam calayhi salaam markii la abuuray istiqraar ayuu waayey, uu xasili waayey baa la yidhi. Intuu Ilaahay jalla wacalaa uu jiifiyo hurdo loo keenay ayaa feedhiisii bidix baa laga abuuray marka ummuna Xawaa. Asbaabta Xaawo loo abuuray waxaa ka mid ahayd liyaskuna ilayha baa Ilaahay yidhi, si uu marka ugu xasilo. Lama odhan gacantiisii baa laga abuuray, leanna gacantu qalbiga way ka fog tahay. Lama odhan lugtiisii baa laga abuuray, lugtu way ka fog tahay qalbiga. Bal dhakhtaradu waxay idhaahdaan qofka bini aadamka qalbigiisu wuxuu ku yaallaa bidixda ayuu ku yaallaa, feedha bidixda hoosteedu ku yaallaa. Shareecaddeennu waxay noo jidaysay qofku markuu seexan inuu dhinaca midig u seexdo, si uunan culaysku ugu dhicin qalbiga. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi nebigu markuu seexanayo dhinaca midig buu nebigu u seexanayay, isagoo midigaysiga jecelba. Waxaa lee wixii wanaaga nebigu wuxuu isticmaalayay midigta. Hadduu qof gacan qaadaya midigtuu ku gacan qaadayey, hadduu qof wax siinaya midigtuu ku siinayey, hadduu qof wax ka qaadanaya midigtuu ku qaadanayey, haddii uu seexanaya midigtuu u seexanayey, hadduu qubaysanaya midigtuu biyaha ku shubayey, hadduu tima xiranayo madaxa jaranayo nebigu sal alla alay slam midigtuu yuu yihi ka bilaaba. Hadduu salaada ka baxayana waata sunnadu midigta ayaa lagaga baxa salaada. Marka maadaama qalbiga bini aadamku uu ku yaallo, wadnuhu uu ku yaallo halkaa laabtaas, halkaa feedha bidix, feedhaha bidix hoostooda, Ummuna Xawaa waxaa laga abuuray halkii qalbiga u dhoweyd baa laga abuuray. Halkaa maxaa laga fahmayaa? In labadan qof Ilaahay jalla wacalaa uu isku baahiyey oo aynan kala maarmayn, iyo haweenaydu halka nolosha ay ugu jirta baa layna tusinayaa meesha laga abuuray. Maka waa qibladii caalamka ee dhinac walba lagaga soo tukanayay.
Meesha buqcadda khayrka badan leh ee Ilaahay uu yidhi ina awala beytan wudica linnaasi laladii bibakka mubaarakan wahudan lilcaalamiin la yidhi, ciddii u horreysay meeshaa sees looga dhigay haweeney bay ahayd, Ummuna Haajara, zawjatu Ibraahim calayhi asalaam wa Ummu Ismaaciil calayhi asalaam. Nebi Ibraahim laba xaas buu, labadiisii xaas ee Qur-aanku sheegay, Saare iyo Haajara. Haajaruu ka soo qaaday Falastiin, Quds. Jibriil baa weliba Nebi Ibraahim soo kaxeeyey baa la yidhi, meeshaasoo bahgooye ah oo biyo lahayn oo baad lahayn oo wehel lahayn oo asbaabta bini aadamku ku noolaadaan aynan jirin, oo la yidhaha magaceega Waadi Catash, toggii haraadka, oo safarka Yaman markii ay Shaam wax u doonanayaan habeen inay maraan maahina maalin ma mari karin baa la yidhi. Halkaasaa Ilaahay intuu Nebi Ibraahim ku amray Haajaro iyo ilmaheega Ismaaciil intuu qaado inuu halkaa dhigo, maaragtaan halkaa uu kaga noqdo oo halkaa ku dhaafa iyaga. Waa ninka maqlay axaadiista markuu dhaadhiciyey biyo iyo baad wuxuu hayay uu u dhaadhiciyey ee Alla amroo lagu yidhi sii jeeso, halkaad ka timid adigu iska teg. Haweeney waa qof jilicsan oo weliba ilmo yar oo naaska nuugayana wadata, intay haweeneydaasi gurmadiyo u baahan tahay gargaar. Adoo ragga annakoo raggaa meelaha noocaasa ku noolaan karin oo ka cabsoonayna, walaakiin Ilaahay casa wajalla wuxuu ogaa gabadhaasi tacalluqa Ilaahay ay la leedahay. Ibraahim bay ka daba hadashay, ku tidhi halkaa inaadna dhigtay aniga ilmahaygood nagaga noqoto ma amar Ilaahay xaggiisa kaaga yimid baa? Markaasuu ku yidhi haa. Wa fii riwaayatin fahaza ra'sahu, madaxu weliba ruxay baa la yidhi. Markaa bay tidhi idan laa yudayicana, Ilaahayna dayici maayo, iska soco bay ku tidhi. Halkaa maanta dadka adduunka joogoo dhan ay jecel yihiin inay tagaan, weliba maalmahan intan fasaxyada lagu jiro iskuullada, nin baan maanta la hadlayno oo wareysanayno, wuxuu yihi xaramkii magaaladii Maka iyo magaaladii Madiina meel la istaaga ma la buu yidhi. Wixii dad muslimiin Ilaahay adduunka dhaqaalo uu siiyey ayaa ubadadoodii la soo aaday maaragtaane xarameynkii. Awal meelo kalaa la tagayey, laakiin Ilaahay jalla wacalaa baryahan dambe waxaad moodaa Ilaahay ummadda il naxariis leh inuu ku soo eego bibarakati dacwa, dacwadda iyo saxwadda islaamiga ee socota awgeed Ilaahay quluubtii maanta xarameynku u soo jeediyey. Buqcadda sidaa u barakaysan, haweeney sabirkeedii iyo kalsoonideedii Rabbigeed ay ku kalsoonayd iyo tacaawunkii ninkeega ay la gashay, ila ninkeegu diin buu u socday Nebi Ibraahim, nebiyaduna waxay ma'muuriin ku yihiin inay risaaladda ummadda ay gaadhsiiyaane, ay ku tidhi haddii marba amar Ilaahay adiga aad ku socoto, annakana Ilaahay baa nagu filana, iska soco bay ku tirina, dayici maaye. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam u kaalay, ciddii u horreysay Nebi Maxamed rumaysay waa Khadiija radia allaahu canha. Ciddii u horreysay ee diinta islaamka dhaqaalo ku bixisay waa Ummuna Khadiija radia allaahu canha. Ciddii ugu horreysay ee Ilaahay jalla wacalaa uu soo salaamay waa Ummuna Khadiija radia allaahu canha. Ciddii ugu horreysay ee qasri janno ku yaalla loo bishaareeyo Ummuna Khadiija bay hayd. Undur, Khadiija waxay geeriyootay ayadoo salaad iyo soon iyo zake iyo xaj axkaamtaasi midna aynan soo degin, oo keliya ay islaamnimadu ay tahay in qofku islaamnimada kolkuu islaamo uu dhaqaalihiisa diinta ku bixiyo, uu dadka kalena uu diinta Ilaahay gaadhsiiyo. Markaasaa berigii dambe dowladda islaamku ballaadhatay ayaa ee Maka uu nebigu weliba fatxi Maka markuu nebigu furtay calayhi salaatu wasalaam, ayuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam islaan haweeney oo gabowday buu markaa nebigu magaalada Maka ka raadsaday. Islaantii buu markaa u yimiday, uu la fadhiistay nebigu, uu la kaftamay, uu la qoslay, uu u sheekeeyey. Markaa Caaisha radia allaahu canha markuu nebigu halkaa ka soo kacay ayay ku tiri yaa Rasuul Allah, haweenaydan aad intaa Oo wakhti aad la joogtay ee duqduqdan gabowday eed u sheekaynaysay tumay ahayd? Markaa buu nebigu ku yidhi, waa Khadiijo saaxiibadeed buu ka yidhi, oo arooskaygii aniga iyo Khadiijo ayay wax ka ogeyd. Markaasay Caaisha maseerto, waxay tidhi, oo nebi allo, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, miyaana dumar kaleba adduunkaan lagu abuurin ilaa Khadiijo mooyaane? Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Caaisha, Khadiijo ka hadh buu ku yidhi, ka hadh. Xilligay tolkaa ii beeneeyeen iyadaa i rumaysay, xilligay tolkaa cunaqabataynta igu qabteen iyadaa dhaqaalaha igu bixisay, awlaaddana Ilaahay jalla wacalaa iyada ayuu iga siiyey buu rasuulku yidhi. Khadiijo ka hadh buu nebigu ku yidhi Caaisha. Tolkaa maalintay i beeneeyeen, waa Maka markii la joogay diintu qariibka ay ahayd, ayadaa i hor rumaysay buu nebigu yidhi. Dad hortii iyada ay rumaysay. Tolkaa oo Quraysha markay yidhahdeen Maxamed cunaqabatayn ha lagu qabto, ciddii dhaqaalaha igu bixisay ee i garab joogsatay iyada ayay ahayd, awlaaddana Ilaahay jalla wacalaa ayaduu iga siiyey buu rasuulku yidhi. Caaisha waxay tidhi, markaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maalinta aad u xanaaqay ayaan cabsado, lafahayga ayaan u cabsaday. Maxaa yeelay cadhada Nebi Maxamed Ilaahay baa la cadhoonaya, raalligelinta Nebi Maxamed la raalligeliyana Ilaahay baa raalli la noqonaya. Markaa bay tiri, yaa Rasuul Allah, maanta intii ka dambaysa Khadiijo dambe hadal qaadi maaye, Ilaahay haddaba maanta dembidhaaf ii weydii, waan qaldamee. Markaa buu nebigu ku yidhi, adigu Khadiijo Ilaahay dembidhaaf u weydii, anna markaasaan adiga Ilaahay dembidhaaf kuu weydiiniye. Halkaasee dumarku ay diinta islaamka ka taagnaayeen. Innagu waxaad isku soo iska qaad iska dhigaysaa dadaan waxba diinta u qaban karayn. Wallaahi dhinac walba waan ka eegnay siirada iyo taariikhda Qur'aanka, diinta islaamka haweenku waxay u soo qabteen wax la qiyaasi karo maaha. Neef lama, Nebi Maxamed neef ma gowracayn ilaa wuxuu odhan jiray Khadiija dumarkii ay saaxiibbada ahaayeen hilibka u geeya. Markaase Caaisha radia allaahu canha maalin kale intay isxajin kari weyday bay ku tiri, nebi allow, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, waa sidee? Miyaana dumar kaleba adduunka lagu abuurin? Markaabuu nabigu ku yidhi, innii rusiqtu xubbahaa yaa Caaisha, Khadiijo oo sii mootan inaan jeclaada jacaylkeeda Ilaahay baa igu arsaaqay buu rasuulku yidhi. Waa run, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Khadiija dhimatay, Khadiijo nebigu cidna lama guursana, keligeed buu qabay. Waa markii Khadiija ka geeriyootay wuxuu nebigu reeraha badan yeelanayo. Reerihii dambuu yeeshay nebigu Caaisho ugu jeclaa, laakiin Khadiijo iyo Caasho lisma barbar dhigayn. Aniga Khadiijo jacaylkayga Ilaahay baa igu arsaaqay buu rasuulku yidhi. Qur-aanka suuratu Rijaal kumaan arkin, laakiin suuratu Nisaa waad ku aragteen. Xuquuqdiinana diinta islaamku meel adag bay saartay. Noloshana waxaad u tihiin udub dhexaad. Dadka adduunyada ku nool waa saddex qaybood: waa rag, haween iyo ubad. Raggu iyo ubadku iskuma xidhmi karaan. Hamsatul wasli labadaa cidda isku xidhaysa waa haweenka weeyaan. Haween la'aan nolosha adduunyadu isma taagayso. Mumbitul ajyaal, ajyaal dadka cidda maanta soo saaraysa ee wax soo saar kale waa ininka. Gabadha muuminaddu shariikad bay ninkeeda la tahay mas-uuliyadda reerka, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, ninku reerkiisa isagaa ka mas-uula, gabadhuna ninkeedu wuxuu u dhiibtay iyadaa ka mas-uula buu rasuulku yidhi.